Qabta, dhegeyso, waa way joogaan, laakiin waxaa jira qabiilku gaar inuu istaagi karo.
Iyagoo wax dilaya miyaad aragto inta gacan ku dhigay askariga xabad ku furaya?
Ha, way jiraan, way joogeen Gooja Cadde.
Oo kaamiradu qabatay Boorama dhexdiisa.
Qabiilo badan bay ka may Boorama maaha, Gooja Cadoo kale ka soo qaad, ciidamada Somaliland way ku jiraan.
Banaanka way ku dileen jabhadu, laakiin magaalada gudaheeda nin intuu qori qaatay askartii oo wadada maraysa sidii laascad xaba shan xaba ku dhuftay miyuu jiraa oo fiido iska duubaya ama daaqad kasoo toogtay nin askariya?
Laakiin may may maba soo gelin Badee qoryaha ka maqnaa markaas maaha. May, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Marka war haddii dadka la doonanayo, annaga Daarood haddaan nahay, nimankaa Ciise ma qaban karno, deegaankooda xaq bay u leeyihiin. Annaga haddaan Daarood Ismaaciil nahay, garaadkayga naga joogay Garaad Kulmiya, Garaad Kulmiya tii Daaroodka ee halkaa taagneed ee Hartiga ahayd ee Dhulbaata ahayd, Dhulbaata marka laga yaabo damba timcad buu dhammayn lahaa. War nimankanu intay dadka dootaan bay haddana erga dirsadaan. War annaga nimankaa Ciise ma qaban karno, haddaan qabannana edabdarraanu ku doonanay oo aan nidhaahno Garaad Kulmiyo oo adeeg kuu qabsoomayaan, Garaad Kulmiyo nimanka la hadal. War annaga Ciise waa laga gardaraya, annaga hadda leh edabdarraa loola tegey, Soomaaligu umay socon, Soomaalina way ka sii jeedeen. War dadka ha la iska dhiciyo, meesha nacnac yaa laga gurin, TikTok yaa laga barooran, ha la iska celiyo. Ama Canfar aad, Canfartu maxay qaadi kartaa? Maxay samayn kartaa?
Hayaan adigu Ciisa laga galdaran yahay baad leedahay.
Ciise waxay is hayaan laan wax la yidhaahdo oo maamul
Ya.
Ciise waxay Hiliblaha ee buurta ka taliya.
laan la yidhaahdo is hayaan.
UK Ciise wuu iska bootaynaya. Bal Ciise horta teendhadiisi ha keeno, aan aragna bal cidda ku qabsatee.
May tande war tande iyo waxa waa la tande iyo waxa waa laga tegey.
Ciise laftigiisa
Soo kufiye jiirsu.
Tande iyo waxa waa laga tegey, tande iyo waxa meesha ma taallo.
Maya, su-aashu Jiirow, Horta Ciise
Tande iyo waxa waa laga tegey meesha ciidamo.
Bal SSC oo inaad kuu dhiiba u kaadi jira soo.
meesha ha yimaado.
Inaadan waa la joogaa u kaadi dee, meesha maaha nimankan telefonka kamara ma wataane, meesha way joogaane. Nimankan dhulbaati kamarada la ordayaa moodee, nimankan furmay ka soo baxeen, way wada joogaan, wayna yimaadeen. Wallahi billahi tallahi libaxle bay ku jiraan caawa aan kula hadlayo, ilaa waa ku dhaartay. Ma mas bay ku soo galeen, ma miskacagale iyagoo ah bay soo galeen, ilaa hadda la garan laaya. Marka meesha yaa lagu hay dhulwaa baa la iska dhigaya, bahal baa la iska dhigayaa. Samaroon annaga waxaan rabnaa in halkaa la soo istaajiyo oo ay Ciise ka hortagto haddii iska celi karto. Meesha nidaamka laanta laleeyahay Gacan Libaaxna uu albitara ka noqdo, mid uga soo baxo. Samaroon soo lama qaban lahaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Inaad
Samaroon inta laga qabto Annaga waxaan ka shaqaynaynaa haddaan Daaro Ismaaciil lahay sidii Samaroon ay halkaa usoo istaagi lahayd ismadooda iyo iyaga calanka Somaliland haba ku dagaalamaan, ha qaataan ama yaysa qaadan, beesha dhexe Isaaqna ay iskaga soo baxdo.
Aye.
Waana warsaaqo meesha iskaga baxa. Nimankanu ay isma waalwaali karayaan inta iday arkayaan meesha oo ay qiilqiilinayaan, waa inta ay aaminsan yihiin kaarayaashan iyo qoryahan baa wax idinka celinaya. Hubkiina soo qaata, wixii aad uga tegi kartaan uga taga, wixii aad u reebi kartaan u reeba, wixii aad isdhihi kartaan waa laga furanayaa ee maad aragtay siiya, ka soo dhaqaaqa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maadaan TikTok lagu arkayn nin dambe oo Samaroona oo qaylinaya. Inta uu qaylinayo buuqayo waa intaa yar uu arkaya Isaaqa iyo nimanka maaragtay maamulka iyo nidaamka. Marka anu waxaan leeyahay kolley hadda waa laga shaqaynaya sida ay uga soo bixi lahaayeen, Samaroonna dibadda loo soo istaajin lahaa, halka ama qabiil isku difaaci lahaayeen ama maamul ay isku difaaci lahaayeen.
Haddii laga filayo may soo gelin.
Waa laga shaqaynayaa.
War meel
Asalaamu calaykum.
Naaleeyo muurgal, naaleeyo muurgal arabo Cabdi.
Waar annagaa war ku hayne, war baanu haynaa.
Hadda inaad soo gasho waa kuu dhiibaya muurgal, inaad hadda soo gasho.
War degdegaan Waxay galeen.
Naaleeyo muurgal, naaleeyo muurgal, naaleeyo muurgal.
Naalaya hadda UK, Naalaya waa nin ciidana, wax laga qaaday UK.
Naalaya Murgal.
Naalaya ku sheegaya ninka Naalaya waa nin ciidana wallahi.
Nin laba nin Laba nin.
Ka baxo.
UK.
War nimanka waxay
UK ninka hadda Naalaya wallahi waa ciidan, waa
Maqlo inaad naaleeyo, bal sug, ha hadla dhameeyo ninkan.
Ma u dhago.
Boora baa la isla dul tegayba, xeebba ma joogaan nimankii.
Sheegaysaa, sug naaleeyo, khayr Allah ku siiyo.
UK ninka Naalaya waa update wallahi ya isqarqaraya, laakiin waa nin ciidana meesha jooga, ma garata, meesha jooga ciidan weeye, wuuna ogyahay xaqiiqada dhabta ah, xaqiiqada dhabta buu ogyahay.
Ha,
Warisaaqo haddaa wax iga maqlaysaan, wallaahi billahi tallaahi meesha iskaga yimaada, buuqna ka dhici maayo, dagaalla ka dhici maayo. Nimankaasuna waan ognahay ma dagaalamayaan. Janaahadda yar toban tobanka qof ee meelaha isku urursanaysaa uga soo baxa ama hub siiya ama ha siinina, idinkeedii taallaa, laakiin meesha soo dhaafa.
Laba nin low soo dhawow, laba naag low, laba naag low, inaad laba naag low microphone kusoo dhawow.
Ma nin laba nin laba nin la yaraada jira miya?
Laba naag low ugu qoran mulka gal. War ma afhayeenkii oo magaciis ka bedelay baa codkiisaan karta siita.
Jiirma ma maygaynu isdardarnaa dee, shan shan baynu qaadanaa miya?
Siita.
Warbaya caaqil ba waa yaabeen, laba nin loo waan way naxay, waxaan ninka odayga labada nin la
Laba naag low siita.
Waa iska gacan waa waraadha, waa idi salaamay horta nimayow. Dee kolley anigu horta caadi ahaan xeerkaan la socday inay nimankaa Ciise xeerka dhigtaan, xaqna way u leeyihin, deegaankay degan yihiin.
Nimankaa Gadabiirsina inay deegaankooda xorgeystaan, maamul goboleed samaystaan, Ciisena la heshiiyaan oo maamul goboleedka la qaataan. Haddiise wixii budhuq budhuq noqotay oo marba dhinac loo yaacayo, dee bal waa eegaynaa, anagu reerihii u kala hilin mayno. Laakiin anigu warkaan maqlay waxa weeye, horta odaygii dilaalka ahaa ee Daarood waa yimi, moojima ilmahaasuu dilaali doonaa.
Kada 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 garaadka kada ka fogow.
Ogaaska caaya.
Jooji, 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 garaadka kada, garaadka fogow.
Garaadka si fiican u
Ma garaadka garaadka dhiga ka fogow.
Nabadgelyu ka shaqaynayaa garaadku yahay.
Ah, garaadka ka fogow, garaad bilaa calaykum garaadka.
Maya, Hadallada hordhacaa ka yaabay UK waxa weeye in isma ay yidhaahdeen Gadabiirsihii ciyaalkii annaga iska dilay oo gacan saddexaad baa jirtay oo annaga ciyaalkii iska dilay, kuwii noolaana
Malagadabiirsagii baa yiri.
Ma ogid?
Waa maqlaya, waxa qof baa isoo diraya, maba dhegeysanba.
Haa, waxay ku leeyihiin oo kale ciyaalkii waa in booliiska yimaadaa magaaladii, waayo ciyaalkii tuugay noqdeen, meelahaasay istaagayaan. Kuwii noolaana tuugaa lagu sheegay, kuwii dhintayna iyagaa isdilay baa la yidhi. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay xaqdarrada halkaa taalla.
Maya. Samaroonku waxay sameeyeen Samaroonku waxay sameeyeen Yurub xafiis bay furteen, Ciro way ka gudbiyaan warqad.
Noqonaysa ma taqaanaa? Waxay noqonaysaa
Finland Ciro kuma noqonayo, genocide buu geystay, xasuuq buu geystay, ciidan isagu hogaaminayo, maxkamadda Heeg bay geynayaan. Samaroonku way dacweynayaan. Finland dambe waa ga dhamaato odayga bidaarta lahaa robadka ahaa.
Maya,
Horta UK inaadan hiidka ay gaaraan aniga waxaan
Maya, iisu
Ku dhibaya Cabdi wanaad cadaab kugu xijinaya.
Ha, miya aniga gudubsanayga hadlaya.
Ha dhameeya ninkaasi.
Laba kelmadood baan unay oo ku dhiibay anigu. Marka waxa weeye waxay yidhaahdeen maaragtay ilmihiina waa tuug hadda hadhay, booliiska ha ku soo laabto magaalada. Kuwii maaragtay la laayeyna waxay yidhaahdeen iyagaa isdilay oo gacan saddexaad baa ku jirtay oo ciidanka iyo dowladdu maaragtay waxaa may samayn. Marka waxay noqonaysaa in la yidhahdo Habar Jecladiina iyadaa isdishay. Marka odaygii ma garanaysaa dee waad ogeyde Garxajis ee hudheelka lagu dilayna waxa isagaa isdilay. Marka maamulkani waaba maamul fiican. Mulaaxna wuxuu ku leeyahay odaygii Warsangeli isagaa saaruukha isku dhuftay. Marka sheekooyinkaasaa socda oo wiilkii wuu soo hadlay, maogta odayga dhalay mala socotaa UK mulaaxa odaygii uu dilay in wiilkiisii soo hadlay?
Markay lacagta ka dhamaato soo hadlay miya? Isaguu lacagta qaatay.
Haa, aabbahay waa lagu dul niikinayaa buu yidhi.
Dad walba hadday lacagtu ka dhamaato markay soo hadlaan waa mushkulad weeyaan. Ay kusoo dhamayso.
Dee dadka wax kale lama hayo, macamal kalaa la hayaa. Marka xoogaaga lagu dhiibay dhamaadaanba waa inaad
UK dadka bal soo hordhig.
Haa, bal sug.
Marka waxay yidhaahdeen maaragtay iyagaa isdilay bay yidhaahdeen. Waa sidii markaa tanaaba ka xun qofkii la dilay ee ummadda oo dhan arkaysay.
Systemkii Somaliland miyaa lagu soo celiyay Boorame?
Haa, odayaashu way dalbadeen, waxay yidhahdeen ciyaalku waa tuug, gidaaradaasay istaageen, maalin dhaweed gabadh bay moobeel ka qaadeen, waa in lagu soo celiyaa bay yidhahdeen. Bal Suldaan Dhawal oo hadlaya arag, waa in booliiskii lagu soo celiyaa bay yidhahdeen magaalada. Markii hore waxaa la yidhi dowladda hoosaa timi, markii dambe waxaa la yidhi maayar ku-xigeenkii baa yimi, maayarkii duqii degmada ee Gadabiirsi, markii dambe waxaa booliiska ha yimaado.
Dhibaatadii meesha ka dhacdayna cirkaa loo tuuray miya?
Balaaya waxay ahayd shaydaan bayna dhex maray bay ahayd. Dee ciyaalku gacan saddexaad baa ku jirtay bay yidhahdeen. Gacanta saddexaad waa fahmi waaye, ma Dhulbahantaa, ma Isaaqbaa, ma Majeerteenbaa, gacanta saddexaad bay ahayd.
Waa mahadsantahay wiilkaas Cabdi baa Warsangeliya isaga Cabdi baa Samaroone. Cabdi oo soo dhawow walaal. Waa mahadsantahay.
Horta waan islaamayaa inta meesha ku jirtaba. Maanta oo dhan Gadabuursi baad faqiinaysin oo nii jeeday. Koley Daarood annaga halkaan iska qabanay garan maayi, laakiin inay bakti yihiin baan ogahay.
Waan gartay.
Horta xeerkaan aad wadatay hortaan ku kaadinay, horta annagaa ku kaadinay.
Gebigiisaba.
Giddigiisa waan ku kaadinay.
Waan gartay. Aqal baa nagu duwan.
Maanta cabsi aan Soomaali ka qabnaayna ma jirto. Ciisena waa isnaqaanaa. Ninka Ciise meel baan ku dagaalamaynaa, Siilac maaha, xuduud baan wadaagnaa. Canfartuna aad ka sheekeynaysid, Canfar waa Canfar Cali iyo Samroon Cali, hore noogu dagaalameen.
Canfarta ma walaalaad tihiin?
Ma laba aabbaad leedahay?
Canfar Cali iyo Samroon Cali.
Ah, way la dhalatay, way la dhalatay, jiro
Siciid waa
Naga
way ka gal, way la dhalatay.
Markay Binu Axmed ahaayeen.
Maasha Allah, maasha Allah. Canfar Cali iyo Samaroon Cali ku soco walaal.
Markay Binu Axmed ahaayeen, aniguna Canfar Cali iyo Gudubuse Cali baan ahay. Ilma Cali baan waa dadka la yaqaana sandalad ahaan Canfarta ee asab lahaa ee boqortooyada adag ku jiray weeyaan. Annaga dadkan maaragtay xeer isku keenay maan. Canfarta waa dad dhiig wadaagu weeyaan. Qofna dhiig buu wadaagaa, qofna xeer baa isku keenay. Qarnigii 17aad baa xeer Ciise la sameeyey. 12 nin baa waxay yidhaahdeen maaragtay Ciise dhiig ma wadaagay, xeer buu wadaagaa. Awalba Way nagu soo kici jireen inta ugaasa laga dila, waa la yaqaanaa taariikh ninkii garanaya. Annagoo inta ka yar naga mulka naga galday horta Ciise baa tee horta mulka iga gal horta adigu.
Qof Samaroona, qof
Muur ka gal, Ciise waa saaran yahay, way joogaan.
Ciisuu saaran yahay. Waxaan ku yidhi awyaday baa ku gebiyey, ugaasyadeedii baa ku gebiyey, taariikh bay leeyihiin, waa la yaqaanaa. Ciise horta Ciisihii aan garanayay weeyaan.
Arrin adeer, waa kaa nimanka cagli waxa la soo koray xaggii Boroba u soo baxaye ee caawa laga yaacaye, wixii hore iska daayo, caawa maxaad ka taraysaa?
Waxaan ku yidhi Boorama uma socday, waxaan ku yidhi dhegeyso.
Caawa qariira bay ka soo baxeen oo waa kuwa lugeynaya boqolaalkaae.
Meel baan eeg hadda mulka iga galday horta. Beenta aad isku sheegaysid social media la joogteen.
Wata laga cararay halkaana Boorama way ka dhowdahay, maxaad ka haysaa adiga cararaye?
Waxaan ku yidhi Waa iga dhegeyso, beenta aad social media la timaadiin annagu waan ognahay, dhulkaygana waan kaaga warroonna. Annagu nooga sheekayn maysi meesha annagu joogna iminka difaaca ka jirno. Ciise Saylac ka dagaalamaya in horta ma jiro. Ciise hadduu dagaalamayo dambal iyo wuxuu ka dagaalamaya maaragtay bolol ma taqaani adug bolol shiniilaad ku leynayna annagu Ciise.
Cabdi oo Ciise waa usoo noqonaynaa ugaas. Xansuuqii Boorama ka dhacay.
Marka la yidhaahdo eeg xasuuqii horta wax la keenay
Caruurtii la sug ugaas waa kuu dhiibaya, ugaas waa kuu dhiibaya.
Eeg dhegeyso.
Caruurtii kibirka lagu laayay, caruurtii lagu shiish bartay, guryihii la dudumiyey, bangigii dhexe lacagtii la boobay, caruurtii ciyaal hibilayaashii iyo garxajiskii iyo wixii iyo kuwii SSB iyo wixii reer baadiyaha laga soo ururiyey, caruurtii reer Boorame suuqa dhexdiisa inta ruuga dhulka ninku dhigo sida shiishka la baraya ku shiish bartay, hooyadii la dilay, arrinta maxaa kusoo dhamaysan, Samarono?
Hawshu Horta arrinkaas horta systemkaasi ma soo noqonayo Boorame. Horta taa fahma, system imanaya Boorama oo maaragtay ka shaqaynaya. Carruurta waxay u halgameen inay waxaan qurunkaas ka dulqaadaan, wayna ka xoraysay magaaladoodii. Ciilna ma qabni annagu.
Yaalkiini dhiiggiisiima waxaa Cabdulaahi u iibsaday Suldaan Dhawal iyo Maxamed Abiib miya odaygii robadka ahaa ee masalaha fadhiyay ee Habar Jecladu ku xukuntay meesha? Ila robad wey isaga, Habar Jeclaa ku xukuntay, Xirsi baa meesha xukumee. Ma odaygii robadka ahaabaad lacag kaga qaadateen isneebaradii Xirsi soo dhiibay ee dabaqyada intuu saaray markii dambena yiri idinkaan idinku shaabadaynayaa isneebaradii Xirsi ay caruurtiinima Suldaan Dhawal iyo Maxamed Abiib baa lacag ku bedeshay, Samaronow, oo dadka soo hor fadhiisanaysaan weliba.
War beenaad wadaa, fakti beenaad yaad baafinaysaa.
Ma kuu daaray hadda oday oo Somaliland lagu soo
Odaygan way iska hadleen, eeg dhegeyso, laakiin dhalinyartu way ka duwan tahay oo dhalinyartaa waddanka u dagaalantay, iyagaanu mowqif ka go'a. Odayaal iminka mowqifka kama go'o. Hortaan kuu sheegaya, gacantan waxa ku haysta dhalinyarta gacanta ku haysta.
Ee odayaashu booliskii bayba dalbadeen, Cabdiyo.
Taa fahan horta. Wax isaaqo marka noo imanaya ina ma jiro. Ninkii anagu difaac baan nahay, ninkii weerar noogu yimaado waan naqaanaa saas kaga celini.
Ah, war bal iisoo dhig, iisoo dhig, gudoomiye.
Waa mahadsanta Cabdi, muuri gala dhawan ku soconay siida abwaan.
Haa, war inaadeer, waa idin salaamay. Wararta anigu ummadaha wax dhegaystaanahay moogtahay, aad baan wax u dhegaystaa. Tuubaraaca iyo waxaana waa layga badiyaa, laakiin gar Ilaahay baan qaadaa. Muddo dheer intii dagaaladani socdeen waxbaan dhegaysanayay, waxbaana eegayay. Horta saddex meelood baan u kala qaadayaa. Nimanka Ciise iyo Somalilaanta iyo nimankan Samaroon iyo Godobiirse, hadba sidii labadaba waa maqalay. Anigu waxaan u arkaa nimanka la yidhaahdo Godobiirsay inayan wax mowqufa lahayn, mana guulaysan karaan. Anigu markaan saa leeyahay aragtideedan ka hadlay.
War bal Codkii Suldaan Dhawal yaa haya ee hadda telefoonkay kale waa iga dameeyey. Qof oo ii soo kaala noo shidba.
Sababo badanna uma guulaysan karaan, ila qofka bini'aadanka wax badan baa la eegaa. Kow waxa weeye qofku marka uu rabo inuu guulaysto waa in meel u caddahay, hal meela waa inuu focus ka saaraa. Waxa weeye waxay yidhahdeen buuggaanu diidannahay, waa kow. Buugga iyagoo diidan, halkii ay dhacdooda ku urursanan lahaayeen oo carruurtooda ku urursan lahaayeen oo ayan meel kale u jeesteen, Booramay ka bilaabeen oo Somalilantii ay wada joogeen bay isku rareen oo carruurtoodii baa la laayay. Maanta intii Saylac kaga dhiman lahayd ama kaga dhaawacmi lahayd, Boorame bay kaga dhimatay, iyadoo aan dalla ayaan ku dhiman, meel ayaan ku dhiman, waxay kaga dhimatay Boorame. Okay, Boorame wax bedela uma hayaan.
Wax bedela uma hayaan. Somalilantiina iyadoo dareeraysa way soo noqonaysaa, sababtoo ah way.